Munaasibadan oo ahayd mid ballaadhan oo bilan haddana boqran oo ka dhacday hoteelka Taj Palace ee magaalada Gabiley ayaa waxaa hankiisa musharaxnimo ku shaacinayay Cabdirashiid Haybe Faarax oo ah musharax u sharaxan golaha deegaanka gobolka Gabiley, kana sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xafladan oo ahayd mid ballaadhan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, haween, aqoon-yahan, odayaal, badiba haldoorka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintii iyo qaar kamida marti sharaftii lagu soo casuumay xafladaasi oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay kana marakacay in aqoon-yahan Cabdirashiid Haybe Faarax yahay musharax u qalma inuu ka mid noqdo golaha deegaanka ee sanadkan gudihiisa lasoo dooran doono. Waxaanay bulshada gobolka Gabiley ugu baaqeen inay codkooga siiyaan musharax aqoon-yahan Cabdirashiid Haybe Faarax, Cabdirashiid Daacad. Waxaana yidhaahdeen:
Halkan waxaan ku soo caddaynayaa in uu musharax golaha degaanka ee Gabiley uu yahay Cabdirashiid Haybe Faarax, oo ah nin dhallinyaro ah oo mutacalima oo u qalma inuu noqdo golaha degaanka.
Sanadka waxaa loo baahan yahay dadkaan keenaynaa inay noqdaan dad dalka wax u qaban kara, dhallinyara aan balwad lahayn, mutacalimiina oo dhismaha gobolka ka shaqeeyaynu u baahana.
Cabdirashiid, waanu ku soo dhawaynaynaa edo, soo dhawow, wiilkan baanu ku leenahay. Annagoo ku xisbi ahaan amba ka gobol ahaan aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa.
Cuqaasha iyo maxay ahday waxgaradka soo xulay murashaxan ee xisbiga Kulmiye loo soo xulay ee haldoorka ah, waxaan leeyahay Cabdirashiid, awalba waan hagranay, awalba waan qalaadinaya, maantana waa qudhaydii. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Cabdirashiid noqdo golaha deegaanka ee maanta sidaa loo soo xushay ee halkaa lasoo dhigay, inuu noqdo fayska u horeeya, qofka u koobaad ee guulaysta ayaan Ilahay idankii uga rajaynayaa.
Waxaan idinku bishaaraynayaa oo aan idinka warhayaa oo aanu jeebka ku haynaa, Cabdirashiid waa ninka keliya ee xilligii tirakoobku socday dadka qoranayay qof walba kaadhkiisa iyo nambarkiisa iyo codda u codaynaysa. Cabdirashiid maanta jeebka wuxuu ku haystaa intii u codayn lahayd. Ma jiro musharax kale oo haysta intii u codayn lahayd tiradoodii haysta.
Markaad xoolaha dameere la iibsanayo kale, dameero qoberti way dheereeyaan, kuwa kale way ka dheereeyaan. Marka Cabdirashiid qoberti noqdo xaruus oo golihiiba sii jooga oo naga dheereeyeyba, annaguna maanu sii xaxaagana, waxaanu ka waa kii naga dheereeyey. Dee hambalyadu sii hadhow la shaqeeyo codkana dee kuwa kale la doona.
Run ahaantii Cabdirashiid Haybe Faarax horta waa nin dhallinyaradii magaalada, waa nin wax fara badan koobsaday, aqoon buu koobsaday, dhaqan wanaag buu koobsaday, akhlaaq buu koobsaday.
Murashax u taagan ayaa iscadeeyey xisbiga Kulmiye inuu tartamo golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Cabdirashiid aniga wuxuu ka mid ahaa ardaydaydii. Waa nin akhlaaq leh, waa nin waxbarashadiisu ay dhisnayd, waa nin runtii aan ogahay dadka wax ka qaban kara goobtaa inuu yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa musharaxa Cabdirashiid Haybe oon leeyahay waan kugu soo dhowaynaynaa musharaxnimada. Ilaahay baanu baryaynaa inuu Ilaahay kuu guuleeyo. Sida khudbaddii aad akhridayna inaad ka dhabay doontaan aad iyo aad ugu kalsoonahay. Xildhibaanka musharaxana waxaan leeyahay ummaddaasi qaabka sharafta qiimaha kuu leeyahy ma aha intan uun, inta badan baa maqan. Dadku ha kuu sinaadaan, cadaalad ogow, ka ku doortay ka ku diida intuba mas-uul baad u noqonaysaa. Qiimee, cadaaladdana ogow. Waxaan dardaarankayguna waxaa weeyaan, insha Allah haddii Ilaahay noogu talagalay waad ku guulaysan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax aqoon-yahan Cabdirashiid Haybe Faarax oo ah musharaxa u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley.
Runtii waxaan halkan kusoo bandhigayaa Barnaamijka aan doonayo, haddii aad ii doorataan, inaan ka mid noqdo golaha deegaanka ee Gabiley, waxaan walaal wax ka qaban doonaa insha Allah waxbarashada oo runtii inta xisbiga Kulmiye hayay meel fiican soo gaadhay, taasaa halkaa kasii anba qaadi doonaa. Waxaan kaloon wax ka qaban doonaa, haddii Alla idmo, inaan aasaaso iskuulka baahiyaha gaarka ah oo runtii baahi weyn u qabo gobolka Gabiley guud ahaan, inaynu aasaasno dugsi farsamada gacanta ah oo runtii ay u adeegaan dadka ka soo baxaa gobolkeena iyo guud ahaan waddankaba, dad anfaca oo xirfadlayaal heer sare inaynu soo saarno. Waxaynu fulin doonaa cilmi baadhis xeel dheer oynu ku ogaanano sidaynu u tayeyn lahayn waxbarashadeenna guud ahaan gobolka, min gobol ilaa iyo tuulo, oo runtii kor loo qaado tababarada macalimiinta ee tuulooyinka ka howlgala. Caafimaad taya leh oo gobolka oo dhan gaadha hirgelintiisaan ku dadaali doonaa insha Allah. Macalimiinta dowladda, iskuullada dowladda wax ka dhiga oo runtii ah lafdhabarta waxbarashada gobolka, oo ahaa kuwii soo bilaabay waxbarashada maanta aynu ku naaloonano halkaas joogta, inaan iyagana u sameyno caafimaad bilaasha inaynu siino insha Allah. Waxaynu hubsan doonaa mihnadla wadoo caafimaad oo gobolka Gabiley ka howlgalaa inuu sito shahaadada la xidhiidha aqoonta uu fulinayo, oo cid waliba aanay u furan sidii dukaanimada. Dhallinyarada oo runtii ah dadka ugu badan ee gobolka Gabiley ku nool iyo guud ahaan waddankaba, waxaan u hayaa bushaarooyin weyn haddii ay ii doortaan inaan ka mid noqdo golaha deegaanka. Waxaan culayska saari doonaa fursadaha shaqe ee soo baxa in loo sinaado oo qofna aanu ku waayin cidda uu yahay iyo halka uu ka soo jeedo. Waxa kale oo aan ku darayaa waxa weeyaan guriyeynta. Qodobkaa guriyeynta waxa weeye inaynu dhisno sanad walba 10 guri oo dowladdu leedahay oo laga dhisayo danta guud, taa laga dhisi doono guryahaasoo kiro jaban lagaga kirayn doono dadkeena hayntoodu yar tahay.
Cabdirashiid Haybe Faarax ayaa noqonaya musharaxii u horreeyey ee shaaciya in uu ka sharaxan yahay xisbiga Kulmiye golaha deegaanka ee gobolka Gabiley. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wado, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.